Barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa murashaxiinta xildhibaanada golaha wakiilada saddexda xisbi qaran uga tartamaya gobolka Sanaag, kuwaas oo asxaabta xisbiyadu loolan adag ugu jiraan aqlabiyadda xildhibaanada golaha wakiilada gobolka Sanaag. Sanaag waxaa ka tartamaya saddexda xisbi qaran, xisbi kasta 12 xildhibaan, isku geyntooduna murashaxiintaasi waa 36, kuwaas oo musharaxnimadooda iyo astaamahooda ay soo saareen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland.
Bilowga shaacinta musharaxiinta waxaa ka soo muuqday xildhibaano aad u badan, laakiinse waxaa jira musharaxiin u tanaasulay musharaxiin hadda sharaxan, kuwaasi oo waayeelka deegaanadoodu ay geedka hoostiisa gorfayn badan iyo isjiidjiid kadib kusoo kala reebeen, walow ay jiraan musharaxiin ay ka dhaadhici weyday go'aanka ay qaateen cuqaasha iyo waxgaradkoodu hawshan ku kala saarayay qofka ku matali doona masiirkooda.
Waxaannu si buuxda isula garannay haddii aynu nahay beesha Muuse Saalax sannadka inaynu xilka baarlamaanka u cimaamadno.
Waxaannu munaasabaddan isugu nimi annagoo beesha Cabdixaamuda ee degmada Ceerigaabo, laba musharax oo midna golaha wakiilada yahay, midna yahay golaha degaanka, inaannu ku shaacinno.
Go'aanka ay noo keeneen waa guddoon.
Inkastoo cuqaasha qaarkood ay iyaguna ku kala safteen hawsha kala xulista musharaxiinta.
Waxaan u sheegayaa waayeelladii hore baaqa hore u diray ee yidhi Cabdixaamud baa isku raacsan, iskuma raacsana aha reerka.
Hadalka waa la dhammeeyey. Haddaannu musharaxiinta nahay, inaan kelmaddii tanaasulka jeedino ayuunbaa runtii naloo soo kiciyey.
Annaguna waanu u hibaynay oo waanu kula shaqayn doonnaa Cabdiraxmaan Cali Mataan.
Ay u geysay hamad gobol iyo Somalilandba wax loogu qabto.
Beesha Muuse Saalax aanu ku soo shaacinay xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac.
Labadaa nin baanu soo garannay gacalkayow, rag iyo dumar, nimankaasuna idinkoo garanaya gacan ha lagu siiyo.
Waxaan maanta u soo noqday afkiinna, magiciinna iyo muuqiinna iyo fartiinna inaan ku hadlo.
Waxaanu halkan ka caddaynaynaa annagoo hore taageerayaal ugu ahayn xisbiga UCID inaannu maantana diyaaru nahay, soo taagnay musharaxiintii aanu u soo qorshaynay, hadday aqalka sare tahay iyo hadday aqal.
Sidii hore loo sheegay, cod annaga u hayna, shaqana iyagaanu ka sugaynaa.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Dee waxaad mooddaa inay maanta soo dhowaatay oo ay maanta maalintaydii tahay, idinkuna aad halkan ku fadhidaan oo aad igu keenteen.
Halka ay jiraan murashaxiin gondaha iskula jira oo isku degaan ah, balse ka kala sharaxan xisbiyada qaranka, kuwaas oo loolan ugu jira hanashada bulshada deegaanada ay ka sharaxan yihiin. Doorashadani waa doorasho adag, waa doorasho isku sidkan. Si kale waxaa la dooranayaa golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka. Murashaxiinta ilaa hadda isdaba cararaya waxay u horseedi karaan guuldarro iyo natiijo la'aan ay sababto tanaasul la'aanta murashaxiinta isku haybta ah ee isku eryanaya matalaadda kursiga baarlamaanka murashaxiinta.
Dadkan annagoo idinka tegayna haddaannu nahay siyaasiyiinta bilka bacdi, laakiin idinkaa derisa, idinkaa isdhalay, idinkaa isu abtiya. Waxaan laysku hayaa waa siyaasi, waa siyaasadoo way dhammaanay, laakiin caloolxumayayna dhex gelin.
Codkiinna iyo fartiinna inaad iigu hiilisaan oo aad igu taageertaan.
Leenahay mar labaad Kulmiye u codaya. Maanta magaaladan Ceergaabo waa Kulmiye. Waxaannuna soo wadnaa, aan idinku adkaynayaa, Maxamuud Sagaale oo agtayda taagan oo Ceergaabo maayar ka noqonaya.
Idigu ducaynaynaa insha Allaahu. Ballanteenu waxa weeyaan inaynu marka la gaadho farta sida sharafta leh ee aa u soo baxdeen aa isu wada raacisaan.
Waxaa jira musharaxiin deegaanadooda aanay cidi kula tartamayn, kuwaasi oo waayeelkoodu fagaaraha tartanka doorashooyinka ay u soo xuleen, ugu dambayntiina ay ka kala sharaxeen xisbiyada qaranka, halka xisbiyaduna ay si niyad sami ah uga guddoomeen.
Waxaanu si buuxda anigoo ku hadlaya afkii maxay ahaydtay reerka, anigoo ku hadlaya afkii gobolka, anigoo ku hadlaya afkii degmada, waxaannu idin leenahay waxaad naga guddoontaan oo naga dhaba iyadoo rabadaana.
Laba dayna baa naga maqnaayo, reer kastaba deyna buu leeyahay. Muuse Caro oo daynabada Habar Yoonis ahayd iyo.
Inkastoo.
Aan u mahadnaqayo aniga iyo koox kale aan ku jiraaba in reerahayaguna soo saareen oo na doorteen oo aanu reerkayga si gaara ugu mahadnaqayno.
Cali aad baan u soo dhaweynaynaa, insha Allahna waxaan rajaynaynaa inay noqdaan xildhibaanada gobolkan matali doona. Waan u ducaynaynaa.
Baan Cali Ducaale. Cali, soo dhowow, codkaaga laga warwari maayo. Beeshaadu waa roogcadaagii Kulmiye, waa dadkii Kulmiye. Maxay ahayd hole codkooda gelin hore bannaanka soo dhigi jiray, adigana gelin hore, Cali, oo insha Allah bidmillaahi karab codkaagu bannaanka imanaya.
Waxaynu isku ognahay bulshay kalluunka iyo codka soo iskuma raacin.
Walow aanay fari ka qodnayn dhoolatuska iyo isu soo baxyada murashaxiintu isku muujinayaan, ayaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa si weyn mid waliba ay taageerayaashiisu ugu soo dhoweynayaan, haba kala taageero bateene, halka iyana weli la sugayo soo dhoweynta murashaxiin aan weli caasimadda ka soo hayaamin.
Haddaba barnaamijkan aanu kaga hadli doono musharaxiinta xildhibaanada golaha wakiilada gobolka Sanaag ka tartamaya waxaad filataa caawa, waxaanuna ku falanqayn doonaa siyaabaha murgan iyo weliba siyaabaha togan ee xildhibaanada kala duwan